Maanta Soomaaliya Soomaali baa leh. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay, haddii lagula dagaalamayo danta Soomaaliya, wallaahi haddii dan Soomaaliyeed lagula dagaalamayo oo ummadsinimo Soomaaliyeed arrimaheeda lagula dagaalamayo, wallaahi wabillahi watallahi inaan qofkaa ka xigin. Waay maqareen baan anigu u ahay, laakiin waxa Xasan lagula dagaalamayo ee lagu diidan yahay baan aqaana waxa ay tahay. Qofka qarannimo iyo Xasan wuxuu khalday wax badan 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 buu khalday, waxna wuu qabtay. Qofka intaa ku diidan caawa haddaan ogaan lahaa iyo nidaamka intaa ku diidan iyo taageerayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii shalay Farmaajo kula dagaalamayo taageer la ahay, Daniyaa ka mid ahay, Axmedow baa ka mid ahay, Laftagareenaa ka mid ahay, raggii Farmaajo dhaba ka toogtay, maantana ayagiyaa Xasan ku dhegan. Maxay siyaasadda ba si fiican u dhegeyso. Dhammaan maxaa lagu leeyahay? Reer Waqooyi Bari Soomaaliya way aad u taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhaheen Xasan waxaa laga soo horjeeda wax kale maaha, waa qabyaalad. Xasankii shalay dhahayay Farmaajo ka soo bax villada, Farmaajo ka soo bax villada, oo Muuse Suudi, ninkii Sanbaloolshe, Mahasalaad Fiqi ay ku hayeen banaanka usoo bax Mareexaanow, qabyaalada Xasan qabyaalada waa ninkii dhaha ciidamadii qaranka Soomaaliya xitaa lagu tababaraya Eritrea aqzumaa lagu laayay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyahay waxaa lagu mucaarada waa qabyaalad. Qof kasta waxaa leeyahay god kasta godka qotay ayuu ku dhacaa. God ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doon moogidi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ku mucaaradayay oo hoteelada u taagnaa, meega u qaadanayay oo Farmaajo dhahayay macnaa naag ayuu furay ayuu ilmo macsi kaga dhalaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahay oo habeen maal u taagnay. Isla wixii shalay sameynaya lagu sameynayo maanta. Maanta waxaa lagu mucaarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa raggii shalay garab taagnaa, isla maanta ayagaa kasoo horjeeda.
Intaa ku diidan iyo taageerayaasha intaa ku diidan doodibana ma dhabxa marteen. Waxaan kaga baxay waxa Xasan lagu diidan yahay baan garanaya. Waa qarmuun, waa qabyaalad, waa wax dalka kan lagu soo baabi'iyey, waa xaqdarro loo bartay, waa been iyo riwaayad, waa taariikh aan suuragal ahayn, waa dal inta la soo dumiyey la raba haddana in la dumiyo, haddana la doonayo wixii loo geystay weligii inaanu dhaafino, halkaa uu ku joogo lasii baabi'iyo baa lagula dagaalamaya. Car waa ninka beeniya, car waa ninka beeniya. Mayka haddaad qabsato ninka aad taageeraysaa soo baxay oonu garanaynaa, ninkan arkiifkiisa oonu halka soo dhigaynaa. Maadaa Waddani sheegan karaa oo Soomaaliya odhan karaa Xasan waa baabi'iyey oo Xasan xoolihii buu qaatay oo Xasan dhulkii buu qaatay, Xasan sidan uu yeelay oo Xasan waa soo qabanaynaa oo Xasan Soomaaliya waa ka tashanaysaa. Soomaalida aad u yeedhaysa ee kula tashanaysaa wa ayo ee aad ka dhaadhicinayso in ninka hadda talada haya uu nin qaldan yahay? Miyaadan adigu isrecord garayn? Waa la kala ilbaxay iminka, waa la kala ilbaxay. Nin walbaba intaadan cid kale eegin labadaada lagu hoostooga eeg. Xasan hal sano qabsanaya waa madaxweynaha iyagii. Adigu maxaad isu hordhigtaan? Idinku maxaad isu tihiin? Anagu dal Soomaaliyeed madaxweynaheeda iyo qaranka caalamka oo dhan baa dalkooda iyo madaxweynahooda difaaca. Marka dad la soo diray oo magacii dalka kula lahaa oo wadaniyadda kula lahaa oo laga dambeeyo dabada laga riixa ay damcaan inay qarannimadii iyo madaxweynihii iyo dalkiiba inay weeraraan oo aanay wadaniyad kula dagaalamayn madaxweynihii ay dan kale leeyihiin oo meelo kale laga soo riixayo, markaanu aragno waajibaad baa naga saaran inaan wax ka nidhaahno. Annagu hadda qori ma haysano, buntukiina waddankiibuu yaallaa. Waxaanu qaban karnaa waa hadalka uun. Cidda ku isticmaalaysaanu garanaynaa, traditional cidda ku isticmaali jirtay baanu garanaynaa, raggii qaranka wax ka dumiyeeyo cidda ku isticmaalaysana waa garanaynaa, cidda ku soo dirtayna waa garanaynaa, shalaytana waa garanaynaa. Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud haddii la diidan yahay, shalay ra'iisul wasaareyaasha iyo Farmaajo madaxweynaha ka noqonayay, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaaraha ka noqonayay, kii shalayto isagoo madaxweynaha madaxweynenimadiisa halkaa iska dhigay ee xilkiisa iyo adduunkiisa o dhan iska wareejiya saaka mikrofon soo qabsaday. Reer Xamarka waxaan ka maqli jiray ismarji siyaasaddii Soomaaliya muxuu ahaa way karkaarkii weydaaranitay ah. Qofkii Imaaraati Imaaraadka ha aado, qofkii Yuhuud ahaa Yuhuuddiisii ha aado uu ku abtirsaday, qofkii waddankan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Cidna ima isticmaalayso, Cabdirashiidow, cidna ima isticmaasho. Rikoorkayga ii kaadi, Cabdi oo ii kaadi, Cabdirashiidow, cidna ima isticmaasho. Backgroundkayga qofka marka la Google gareeyo, aniga hadda Googleka sheegaye, taariikhda intii aan noolaa layma isticmaalin, laakiin taariikhda intii aan arkayey qof bini aadan oo ummadda Soomaaliyeed hagardaamadeeda loo isticmaalaan arkayey oo Soomaali badan ah. Ninkii waddanka kan ka kaaftoomow meeshaas qabanaysa hadday ku taala, haddaad Yuhuud noqonayso iyo haddaad Imaaraati noqonaysaba. Maxaa galay ninka la yidhaahdo maanta Lafta Gareen? Lafta Gareen ciidan buu haystaa. Lafta Gareen Ethiopian baa diyaarad ku keenay. Lafta Gareen halkunu soo fadhiistay. Lafta adiga kumee aaways adiga xoolaha badnaa ee hantiilaha ahaaye cirkii dhulka nagu soo duminayay maaha kumee adigii aaw maamuladii garbaha waaweynaa dhammaantood mee?
Marka waxaan kaga baxay waxa weeye, waxaan kusoo gebagabeeyaa kelmadihii aan ururin jiray: caadi iska dhiga. Caadi ha la iska dhigo. Dalkani waa dal madaxweynuu leeyahay. Midnimadii waxaanu leenahay, sarfaanitigii Qaramada Midoobey baanu fadhinaa, ururka jaamacaddaanu fadhinaa, ururka Islaamkaanu fadhinaa, ururadaas oo dhan baanu fadhinaa. Kuma jirno waktigii la odhan jiray ay na xukumi jirtay Jendayi Frazer iyo Mahiga Mahiga iyo Axmed Weli Cabdalla iyo weli kuma jirkuno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waxaa isweydiiyey hadda beryahan waxay nagula doodaan, ma ogtahay, tirada maalmaha haray.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Maalmahaasi markay dhammaadaan maxay nagula doodayaan?
Cabdikaafiyow, usul wax yara bal.
Laba qodob baan Saaxiibkay uu ka jawaabaya oo xogaas.
Laba iyo hal baan ka dhahayaa.
Okay, labada qodob ee ahaa Laascaano Qoraal baa hoosta soo dhigay baan ka
Walba kadiyow. Kadiyow.
Kadiya
jawaabaya.
Wareer kadiyow.
Maadan maqlaynin.
Kadiyow.
Gelayaa.
Labada qodob ee aad tidhi Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay xeebta Kismaayo, orod fiiri. 2 bilood, 2 bilood kamayna soo wareegin.
War kadiyow, wax maqal qolka. Dadka ixtiraam haddii kaa lasla qaylinayaa.
Labadaas nin
Kadiyow, wax maqal, ninkaasaa kaa horeeya, BH ka hooseeya.
Anaaba hadlaya, garaadka u daayay.
War dee adigu meeqa hadlaysaa?
Hadde maya, adigu haddaa intoo dhan baanu ku dhegeysanayna ilaa qolka waanu taagnay.
Baaba ku socdaa dee, haa, ummadaad sugayso ilaa 2 saac saar meesha, ixtiraam dee.
Maxaa dhacayna?
Hortaas.
Qaado, qaado, wad, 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 wad. Qaado.
Abti, waxa weye BH hadda soo keliya rabay inuu ninkaa dhama gama garaadka wax ka dhaho.
Keliya Hadduu dhameeyey qaadaati.
Marka
Af qabtay dee, garaadkan anigu u daayay.
Wale abti ha soo kufiyo, markuu soo kufiyo oo cid kale kaa halkaa ka qaad.
Hadee Ay soo kufi, soo kufi kadiyo.
Usa bilaabinba dhamow, feeri BH maba usa bilaabinba dee, muxuu dhameeyaa?
Markuu kufiyo. Ha may ha kuu soo kufiyo abti, markuu soo kufiyo qaado. Kadiya isku xigsada, qof kale yuu qaadan, ha qaato wiilka abtiga waay. Markuu kadiya dhameeyo, kadiya sii daa.
Qodobkaas intaasaan odhanayaa. Mustafa Cagjar iyo Axmed Maxamed Islaan oo YouTube-kay ku jirta ama waan profilekaygaan kuusoo saarayaa ee eeg. Laascaano, Laascaano, Laascaanaa la yidhaahdaa. Ninba halkaa igu soo qoray waxaa tahay iidoor. Dabeedna intaan abtirsaday baan profilekayga hoosta waxa yaalla aan ugu soo sheegay. Laascaanood maxaad u tagtay adiga oo Bu'aale ay haysato madax duub? Mar walbaba environmentiga iyo marxaladda iyo xaaladda markaa lagu jiro in baa laga hadlaa. London waxaan uga imid aan Laascaanood u tegay baa jirta. London waxaan uga tegi waayey ee Bu'aale aan u tegi waayena waa marxalad jirta iyo xaalad lagu sugan yahay. Taas intaasaan ka hadhay. Daarood baan midaynaya, Daarood baan midaynaya, ereygayga kumay jirin. Daarood baan ahay baan ku waxa loo loolamaya Soomaali u loolamaysaana siyaasadna maaha, rabitaan wadan dhisidna maaha, waa qabiil. Qabiil walibana qabiil buu la challenge garaynaya. Qabiilkana hoos marka loo baadho isaga laftiisa isla challenge garaynaya oo qofba rabaa ka fiican inuu isagu noqdo. Wax fiicanna bannaan layskama siiyo. Dowladda aynu dhisayno, dowlad marka aad eegto waa saddex: waa dal iyo dad iyo heshiis bulsho oo sharci iyo constitutionka iyo dastuurka iyo waxaan laga sheekaynaya, maamul rangareeya waxaanay dadkani ku heshiiyeen. Ninkan Xasan Sheekh wixii dadka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey baa Jabuuti program lagu soo shubay. Programka Jabuuti ee lagu soo shubay buu rangareeyaa, kaasuu wadaa. Dadka qofka bini'aadmiga ah marka aanu heshiis gelayno, heshiiskan waxaan u gelayaa in aan berri ku dhaqmo. Haddii aan heshiiskan berri layga rabo inaan ku dhaqmo aanan waxba ku lahayn oo uu nini soo saxeexday oo uu nini soo qortay oo uu nini rabitaankiisa iyo aragtidiisa rabitaankiisa uu ka dhex arkay, kuma qasbani in aan anigu raaco, because waxbaba kuma lihibaba, waxbaba kamaan samaynba. Hadalkayga waa kuugu soo sheegay markii horena. Maamulada ka soo horjeeday dad bay matalaan, dadkaa ay matalaan ay horjoodka u yihiin afkoogii iyo rabitaankoogii baan ku hadlaynaa. Ka 4.5-ka ahee lagu heshiiyey ee lagu fadhiyo miisaska ee qabiilka ah baanu ku hadlaynaa. Ka marka isaga dantiisa taa ka dhex waayey kuma eedaynayo maxaad usoo raaci weydo dantaada halkan ba uga dhex arki weydo. Horu socaan leeyahay, waxay kuu goyso waxaad ka dhex aragtaa ay ku qaado, annakaygaan ku qaadanaya, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin muuna ku fikirin noloshiisa iyo garaadku wuxuu imika sheegay. Qofka marka aad doonayso inaad ogaato bal backgroundkiisa dib u baadh. Lamaa iyo 1991-kii Xasan Sheekh Maxamuud haddaad baadho sawiradiisu YouTube-kii ku jira. Dadkii waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed burburkii ku dhacay qabiilka u dilayey, baabi'inayey, faraha dhiigga kula jiray. 1994-kii, 93-kiina waxa uu ka mid noqday qaybta FBI da la shaqaysa ee turjunta jaraa'idada iyo waxa soo baxa iyo guuxa dadku waxa ay ku hadlayaan. Way kuu soo baxaysaa, Googlekaasay ku jirtaa, annagu maanu soo gelinin. Doorashadiisii hadda uu ugu dambeynayena waxa halkaasayba wada taalaaba. Kelmad kasta oo uu hadda yidhaahdo isagaa fasiraya, shalay unbaa lasoo qaadaya.
Before iyo afterta ugu faraha badan ee social mediaha ku jirta waa hadalladiisii. Mar walbana waxa uu adeegsanayaa oo uu isticmaalayaa oo uu ku hadlayaa oo uu doonayaa aragtida saxda ah ee Soomaaliga ah ee qabiilka ah. Uu ku ololeeyey, kursiguu ku fuulay, wuu la soo hortaagan yahay. Maalintii dambena message fariina buuba u soo dhiibayba Sanbalooshe. Labi bil iyo 22 beri baa u dhexaysay maalintii uu Sanbalooshe hadalkii uu ku hadlay ee dead wada dhegaysateen uu ku hadlay iyo maalintii loo doortay taliyaha sirdoonka ciidanka Soomaaliya. Bil iyo 22 beri baa u dhexaysay. Faarax Macalin iyo ninkaas qabiilada Absamaha ah uu dhex galay. Dee dadku goortay shaksi shaksi dastuurka u yeesheen ma garanayo. Faarax Macalin iyo ninkan kale soo hadal qaaday waxay ka tirsan yihiin dowladda Kenya, gobolka NFD bay ka soo jeedaan, constitution iyo dastuur bay leeyihiin, way ku caanamaaleen, dhib iyo rafaad kuma qabaan. Intii Soomaali u tagtayna dhib iyo rafaad kuma qabto. Hees Soomaaliya waxay odhan jirtay in sidii roon rabbaa garanay wala aniga lee rabay. Itoobiya iyo Kenya in aanu qayb ka sii ahaanaay mararka qaarkood marka aad fikirto ama aad eegto shaashadaha sawirada waxaa dhacaya, waxaabaad odhanaysaaba danbayba noo ahaydba inaanu labadan sidaa uga sii mid ahaa, danbaaba noogu jirtayba. Because waxaan arkaa markii Soomaali burburtay gobollada loo kala baxbaxay, Somaliland ka soo bilow, Waqooyi Bari ku xigsii, Puntland ku xigsii, Koonfur Galbeed ku xigsii, maamul goboleed aan dadkiisa waxbarasho inay doonayaan, caafimaad doonayaay ayna Jigjiga iigu imanin ma jirto. Marka dib baan u fadhiistaa, waxaan islahdaa war waxaa kaa maqan waa ahay kii xorriyadda haysta hadduu adiga kuu baahan yahay oo uu adiga leeyahay waxbarashaan kaa doonaya, oo kii sii xanuunsadaa isbitaal adiga kuu soo doonanayo, oo kii sii baasboor doonaya adiga kuu soo doonanayo, oo kii sii waxxumaayo adiga kusoo hoos istaagayo. Hay.
Kadiyow, Dadka halkaa imanayaa ma Etoobiya yimaadeen mise xaggay yimaadeen?
Sidanaaba. Dowladda deegaanka Soomaalida yimaadeen, aniga yimaadeen.
Marka maamul goboleed baa tahay, soo maaha?
Jawaaba ka madaxweynahayga ku dhawaaqaya hadda ma inoo saaraa maamul goboleed baanu nahay.
Laakiin marka borderka lasoo cross garaynayo ee laga soo gelayo, ciidan federaal lasoo maraa. Ciidanka federaalka ah ee marka lasoo gelayo waddanka lasoo gelayo, soo ciidan Etoobiya maaha oo dreyska Etoobiya xidhan?
Sharciga iyo constitutionka noo yaala dowladda federaalka ee Etoobiya u yaalay waa 387 qodob.
Maya, horta su-aasheeda iga jawaab.
Waxa uu sheegay Way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan.
Su-aasheeda iga jawaab. Soo maaha? May.
Markii hore haa federaal baaba joogi jiray, hadda wiilal Soomaaliyaaba jooga.
Maya, u daaya, u daaya, anaa ninka la hadlaya. Dadka halkaa yimaada waddanka Etoobiya yimaadaan, dee idinkuna Etoobiyaad qayb ka tihiin, waa sax, maba diidaninba. Ee ku soco ilaa kuwa aad maagaysa. Hadda waxaad tiri maamul goboleedadaas oo dhan annagay noo baahan yihiin. Adigu dowlad federaal ma tihid, adiga laftaada maamul goboleeda soo maaha?
Kuwii xorka ahaa baan idhi, macnaha kuwii xorka ay ahaayee Soomaaliyeed ee xornimada haystay, haddii ay xornimadii iyo xorriyaddii iyo meeshii ay joogeen ay ku waayeen in ay carruurtoodii wax ku baraan, koodii xanuunsanayay isbitaal ay ku daweeyaan uga samaysan garan waayeen, in aan aniga halkan ku jiro in ay dan iigu jirtay inaan ku fikiro wax diidayaay ma jirto. Okay, taasna waa qodob. Faarax Macalin iyo ninkaas Dawaari ihina waa nimankaas asxaabta ah, waa nimanka halkaa Kenya ka wada tirsan, dowladda Kenya ka tirsan yihiin, dastuurka iyo constitutionka dadka Kenyaatiga la yidhaahdo u yaalay ka mid yihiin, dhibna kuma qabaan, rafaadna kuma qabaan. Waa dadkaas aad arkayso muuqda, jooga, marxaladahooda iyo xaaladahooda halkay marayaan aad arkayso. Axmed Maxamed Islaan iyo Faarax Dawaarana de waa kuwa dhabanadooda iska dhuuqaya. Habeen saddexaad bayba xaflad wada fadhiyeen, waad arki karaysaa haddaad doonayso. Haddii aad doonayso inaan kuu fududeeyana waaba kuusoo fududeyn karaya. Intaasina taasay ahayd aad maagitaanka iiga dhigaysay, maad kuwa wax u qabatid oo ma kuwaas isla hadlaan oo ma kuwaas isa salaamaan. Kaas waa taas. Reer Waqooyi Bari baa qodob aan u sheegayaa markaa ay igu maagmaagayaan. Reer Waqooyi Bariow, anu reer Waqooyi Bari in ay maamul goboleed dadkaa jira ee Soomaalida ah ka mid noqdaan, dantooda gartaan, dantooda ay qabsadaan, dadka ka soo horjeeda ama ku baadargareeyay dadka aan ugu jecelahay bay ka mid yihiin in ay halkooda xor ku ahaadaan. Dadku waxna way kala leeyihiin, waxna way wada leeyihiin. Waxa aad gooni u leedahay qof waliba gurigiisa gooni buu u leeyahay. Guriga jiiraankiisa ehe ku xiga waxa ay wadaagaan ee sida ay u wadaagayaan iyo sida ay macaamilo uga dhaxaynaysanaa iyagay u taalaa in ay wanaajistaan iyo inayna wanaajistaan. Glassay beri waxaa jirtay in qofku markuu Ethiopian iisoo qoro ama waan kululaan jiray ama waan nixi jiray. Iminka waxaa nacaaba qofka igu yidhaha Soomaali baa tahay, qofka igu yidhaha Ethiopian baa tahayna waa ku farxaa. How about that?
Say kugu tahay ka war ya intay Ethiopian Cabdi Maxamed Cumar baa berigii uu dadka meesha joogay.
War bal waayahe dee Hadalka soo dhigtee 40 daqiiqo meesha
War meeshan meel Ethiopian baa ka hadalsa war
Dee
ku hayne.
Maxay tahay?
dhamacow Dee dhamacow u daaya, ha dhamaysta ninkani, muddo dheer buu sugayey, muddo dheer buu
Dee inaan anagu
War
sugayay.
sama sugana hadda 30 daqiiqo hadda taagana maxaa qaldan?
qaata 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 qaata, ku hadal, ku hadal inadeero, Ku hadal, ku hadal, ku hadal, ku hadal inadeero.
Maya, maya, dee ha soo
Ama soo gaagaabiya. Soo
Maya dee waxaan waa qalad inuu hal qof uu iska haysto 30 daqiiqo.
Waayahay, annaga BHO hadalka anaa soo dhigaysaa, anugu laba erey baan ka dhahayaa.
Ama inoo soo gaagaabiya waa wada hadlaysaa
Wata halkaa ku qoran eeg.
Kadiyo ma dhamayst.
9 daqiiqo iyo 45 sakin baan hadlayay. Wala
Ma ka baxday kadiyow?
Dhamacow, dhamacow, waa kusoo gaadhayaa. Yeerka hadda qaadan rabaan ku xigso, inoona soo gaagaabiya, iskuna celceliya dee odayaalna waa tihiin, isuna dulqaata.
May waa laba erey, laba erey. Dhac ka sii wey, laba erey.
Ha.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaan inta qolka ku sugan. Waxa weeye horta Soomaali maanta heerka ay joogto iyo heerka ay awal joogi jirtay waa kala masalo. Dadka hadda xilalka inoo haya ee waxa weeye meel walba ama maamul goboleed ha ahaata ama dowladda federaalkaba ha ahaatee, nin walba dana gaar uu meesha u yimi, danihiisa gaarkaana nin walba inuu gaaro wuu rabaa. Puntland hadday noqotona maanta xasaanadeeda ay meesha ku joogtana waa iyada dhahaysa waanu kala soo baxnay. Sida ugala soo baxdayna waxaa wax badan inoo ka muujinaya habka meesha waxa laisku fahmi waayey baa muuqata. Marka Xasan Sheikh khaladna waa leeyahay, khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay, waana madaxweyne Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed hoggaankeeda haya. Hadduu ummad isku keenayana Xasan Sheikh uu leeyahay maanta Soomaali baa isku keenayaana, intuu Xasan xilkaa ku fadhiyey waa loo xisaabinayey, mana aanu arag isagoo dhahaya Soomaaliya isu imaada oo danaheeda ka talinaya ilaa uu danihiisa gaarkaa wata maahane. Waxqabadkii uu qabtayna xilliyadii gabagabadiisa la maraayana waxaa ugu horreeyey oo anigu aan ku taageerayna waa inuu yidhi imaaraadoo waddanka ka baxa, isagoo in badan la macaashayey. Waddankaana waxaan u rajaynaynaa madaxweyne dhaama nimanka hadda meeshan waxa weeye soo wada maray amase joogaba mid ka fiican inuu Ilaahay xilka inoo ku dhiibo, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay uu qulubtooda mideeyo. Saasaanu rajaynaynaa. Nin walbo muxuu ku san yahay, muxuu ku xun yahay ma taale, ninsan meesha ugama jeedno, nin walba calaamad baa ka ifaysa gaar ah. Marka mid noo dhaama Ilaahay ha keenaan leenahay. Intaasaa uga baxaya anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. War maa layga horreeya mise waan qaataa? Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan maqlayay hadallo badan baan maqlayo siyaasadda Soomaaliya laga hadlayay, meeshana Etoobiyaanima oo lagu faanayayba oo waa dhibaatada taalla in lagu yidhaahdo anigu dad baa ii soo qaxay iyo sidan baa la yidhi iyo in la yidhaahdo. Horta nida Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya naga joogtaa, qaarna tiyoo la gubayo ayaanu ka soo kaxaynaynay oonu ka soo badbaadinaynay, qaarna tiyoo ma aragtay xabad madaxa lagala dhacayo ayaanu intaanu soo gurno Soomaaliya intaan soo dejinaa caananiido u qaybinaynay oonu xornimadooda iyo inay Soomaali yihiin aan af Soomaaliga barnayn aan baasaboorada siino iyo inaadeer muurka inaadeer inaadeer niyo muurka gal dee niyo maxaa war muurka gal, maxaad la gubanaysaa?
Adigu markaad blade numberkaaga kusoo gal, blade numberkaaga kusoo gal markaad doonaysa blade numberkaaga kusoo
Annagu waa ciddaatay kuma naqaana. Muurka gal, muurka gal naadeer, adaa ku faanaya hadde muurka iska qabso. Meeshan aad hadda ka hadlaysaa waa meeshii caaniidooga lagaga qaybinayey, waa meeshii lagugu ururinayey, waa meeshii gaaristii lagugu gubayo Lagaa soo kaxaynayey.
Dhamacow, dhamacow, mayga inaga daade odayaal weeyaane. Dhamacow, may maqlaysaa?
Haa.
Garaad, dee mayga inaga daada, ragga kula saaran waa odayaal waaweyn, wixii mayga inaga
Inaadeer meeg maaha dee waxaan uga jawaabayaa uun wixii uu yidhi waa naloo soo qaxay iyo dad baanu wax u qabanay iyo dad baanu soo yeelnay iyo Etoobiyanimaanu ku faanaynaa iyo fiiri. Maya, waxaan diidanahay Soomaaliya hadda ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay in Mustafa Cagjar Abiy Axmed uu soo magacaabo, marka uu rabana intuu laba dhirbaaxa ku dhufto uu inaadeerku ku bedelo xilka uu ka qaado, isagana diyaarad inta looga qaado Jigjiga dhexdeeda xabsiga la dhigay uu ku qanacsan yahay, uu ku leeyahay Etoobiyaan baan ahay. Ka Soomaaliya haysta ee Soomaaliya qasaya ee maamul goboleedka haysta ee doorashada loo qabanayo ee waddankiisii oo xora joogana wuxuu leeyahay waa la haystaa iyo waa la dilayaa iyo waa la dulminayaa iyo ciidan baa lagu soo raray iyo sidan baa la yeelay buu leeyahay. Xaggee loo kaxayaa marka dadkan? Hadda tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu difaacayaa waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Garaano hadda la sheegay oo hoosta lagu watay, dadkaasaa la difaacaya. Marka la difaacayo waxaa lagu difaacayaa waa nimanka maamul goboleedada haysta ee Soomaaliyeed ee dhulkooga u taliya ee dadkooga u xortaa ee qof iyo cod isku dooranaya ee baarlamaanka intuu gacanta u taago la dooranayo ee ciidamadooda ku dhex mushaaxaya ee marba dhinac u duulaya ee eeriboodadooda wiilasha Soomaaliyeed ee tigidhka ka jarayaan ee baasaboorka ay ku dhufanayaan tiim baraha weeyaan. Waxaanu ku qanacsan yahay oo uu leeyahay anigu waan ku faanayaa nin marka loo baahdo isagoo jeebaysan inta la qaado Addis Ababa laga dejinayo oo mid kale lagu bedelayo.
Walaala lafta gareen wakiil baa Wakiil baa meesha u saaran caaway, cid kale oo ka hadli karta male, tan kale ka hadal taas aniga iida.
Hayowgaas haye.
Feri, marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay niyo wixii Soomaali siyaasaddeeda marka aad ka hadlayso waxaad ku difaacdaa wax fiican ku difaac, adigoo is og waxaa tahay ha ku difaacin waxayna ahayn. Soomaaliya madaxweyney leedahay, waa dal dimuquraadiya weeyaan, waa dal federaala, madaxweyne iyo maamullo hoos yimaada ayay leedahay. Dalkuna madax buu leeyahay, federaalkuna wuxuu u shaqeeyaa sida saxdaa ee la yaqaano ee sharciga. Federaalku dhowr nooc buu u shaqeeyaa. Dhowrkii nooc ee federaalku mid ka midana kuma shaqeyno annagu. Soomaali haddaan nahay mid ka mida kuma shaqeyno. 4.5 wax la laaqlaaqay, wax la wareeriyey, wax madaxa la isku geliyey ayaa laga shaqeeyaa. Ra'iisul wasaare madaxweyne la dagaalamaya, wasiir xildhibaan la dagaalamaya, maamul goboleed la dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd. Federaal Etoobiya ah federaal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisa saxda waxay isku bedeshay dadka dhan inay taageerayaan reer waqooyi bari Soomaaliya. Maasha Allah, waa maamul curdan oo maamul hogaamiyahoodu uu yahay Firdhiye Khaatumo State markii aan geesi ahayn, haddana waxay taagan yihiin markasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin madaxweyne horumar leh, waxqabad sameeyey oo madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Dalkana ciidamo Emerson ayaa ilaaliyo, xalana ummadda laga maamulaa. Dastuurkan waxaan dhanba Xasan doorasho dadbana loo wadaa, qofkii codaa la qabanayo ku leeyahay. Hadda Laftagareen wax kula dagaalan Baydhabo, asiga Axmed hore uu soo fashilmay, Puntland laata fasaxo ku burbure. Xasan qabyaaladu ka dhamaana waa maxay? Xasan tuuladu ka yimaaday wuxuu ka qabta ma laha. Afartii sano wuxuu ku dhamaystay in gabadhiisii wiilashiisa xilal u magacaabo, dhaqaale ka sameeyo. Reer waqooyi bari Soomaaliya xaq ayay leeyihiin inuu taageero, sababtoo ayaga waxay u taageerayaan maadaama maamul ugu dhawaaqay, aqoonsi siiyey, garab istaag u muujiyey, magaalada Laascaanood ka degay, wax muhiim ayuu qabtay, waana ugu qasban yihiin in ay taageeraan abaalka u gala ay u gudaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud godkii shalay oo qoda ayuu maanta ku dhacay. Dhiiqaa lagu gelinaya Farxaanow, dhiiqaa lagu gelihaya Odawaayow, wiilkeeyow, wuxuu shalay dhahayaa maanta haystaan. Qof kasta dulmi sameey maalinta kasoo wareegato lama dhimana ilaa laga jaro. Qof kasta wuxuu weelka ku shubto ka cabaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay Farmaajo waa kadib dastuurkii in la bedelo, maantana asaa bedeshay, meel u dhaqaaqaysa male. Tareenkii Laftagareen hadduu ka dego Axmed caawo farxad ayay taagan yihiin iyo ninka la yidhaahdo Dani. Madasha mucaarad magaalada Muqdisho Sheekh Shariif hogaaminayin waxay taagan yihiin Laftagareen hadduu is caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadiisa waa, sababtoo Laftagareen waa meesha keliya isku haleynaya inuu garab ka helo. Guudlaawe iyo Qoorqoorna ayagu waa fursad gaadeeba ahaayeenba, haddii oo Laftagareen boodo ayagana waa ku keeni lahaayeen, sababtoo ah maadaama isku qoondan yihiin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saaxiib kusoo fadhiiso, bax meesha waxa kuma haysid, annaga ha noola imaanin siyaasadaada, meesha kama shaqaynayso. Guudlaawena waa diidaa, Lafta Gareen Qoorqoorna waa diidaa, laakiin Lafta Gareen hadduu is cadeyn waayo dana maana hadda xukuumaddiisa way soo saartay inay xiriirka u jirto Villa Soomaaliya, laakiin Lafta Gareen gudaha loo galay, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, faragelin culusaa lagu sameeyey, waa loogu talagalay sababta aadamada waa la adeegsaday danta laal markii laga gaaray aadamada waa lagu keenkeenay nafsadiisa, waa loo sheegay inaan Koonfur Galbeed laga dhigaynin. Balse hadda qaracan uu taagan yahay Lafta Gareen asaa wada hadlaw, Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada dhammaan hadal qadka Zoomka lagu wada hadlowaa. Xasan Nabaasha waa karkarinawaa, laakiin waxay ku dhammaanayso maalmaha soo socdaa la ogaanaa. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.